Nin soo tukanaya jumcadii masaajidkan soo tukanaya, intuu soo maqnaa la yidhi doorashadiiba way dhacday, way dhacday dalkan. Mid qol ku xidhan, mid qol ku xidhan oo inta qol lagu xiray deedna maqlay un sacab, waa la doortay, hebel baa la doortay, waa musharax meeshan u fadhiya, oo weliba asagii la yidhi, asagii baa waxaa la leeyahay meesha ku xidhnaa wuu tanaasulay, hebel baa sharxanaa wuu tanaasulay, meeshanu ku xidhan yahay.
Aniga waxaan madaxweynaha Koonfur Galbeed u noqday wax kale ma ahayn, waxay ahayd inaan xildhibaano soo saaro, qofna aan idhaaho waxba malihida iska bax, qofna waxbaa leedahay aan idhaaho. Intaasaan rabaa tiiba haddaan samayn karin oo wixiiba shacab ay qabsanayaan, maxaa madaxweyne ka soo doonaan dhahay, waa soo lago-ayba. Nimankii waa yaabay, si kasta haddii la yeelay waa liigu qancin waaye. Ilaahay qadartiisa sidii aan sheegayay kusoo dhammaatay, xildhibaanadii in la qoray noqotay sidii aan rabay oo ahayd adigana waxba ma lihid, adigana waxbaa leedahaydna waa la suubiyey.
Si kasta oo wax loo abuusi karay ayaa wax loo soo abuusi. Marka maalin dhexdeer ahaydaa waxaan dhahay, habeen dhexdeer ahayd waxaan idhi, niman yahow, doorasho dadban baa laga guurayaa baa la yidhi, nolosha dadban oo dhan aan ka guurno. Doorashada keliya ma dadbanee, nolosha dhanaa dadbane, nolosha dadbane, nolol toos aan aadno. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi dalkan dee dowladnimo waan iskaga haysanay waxay ahaataba, laakiin waxaa la soo gaaray xilligii damiirkeenna saxdii uu diidi lahaa waxaas. Damiirka saxdaa wuxuu diidi, yani xadiis baa jira nabiga alayh salatu wasalaam uu sheegay, waalithmu maa xaaka fii nafsik wataradad. Qof wax dembiga sidiisaba, dembiga inuu dembi yahay iyo inuusan dembi ahayn waxaa lagu kala gartaa. Dembigu waa waxaad dhibsanayso adiga, waad hoosta haddaad naftaada weydiiso inuu dembi yahay waad garanaysaa. Markaasaa weliba waxaad nacaysaa dadku inay kugu arkaan. Marka qofka waxaas abuuska ah kursiga ku qaatay ee damiir kale xataa kuma raaxaysanayo, wuu necab yahay, ma jeclaanayo. Waxaan qabaa marka hawshaas iyada ah dadka Soomaaliyeed cid ayna rabin in la dul dhigo oo lagu qasbo ayay keenaysaaye, aynu dadka Soomaaliyeed biyo waxaa la yidhaha sacbadaada looga dhargaaye, dadka Soomaaliyeed awooddooda aanu celino. Annaga ma qarinayno, been kama sheegayno, runtaan sheegaynaa, way noo caddahay, waan ku shaqaynaynaa. Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo. Marka qofkii rabaa in walaalkii raba inay wixii hore iyo teendhadii iyo noocii inaan ku sii soconno, waaga dhoweyd ee aan fogeynba halistaan gallay waa ogeyd, inay xabadi dhacday baad ogeyd, in dil dhacay baad ogeyd, in dilay dhacay baad ogeyd, in qarankani halis galay aad ogeyd. Mas-uuliyadda Ilaahay uuna saaray inta aan joogno waxaa Ilaahay nagula xisaabtamayaa inaanaan Soomaaliya meeshii ku celin. Marka ciddii wax ka rabta meeshaa ee wax ka qordinaysa ama u lugjiidaysa, waxaan leeyahay rajo lagama qabo. Dhab heshiisiinta oo taabagasha waxay bulshadeenna u horseedi kartaa nabad ku wada noolaansho iyo xasilooni waarta, si is-aaminid, is-aaminaad iyo isdhexgal bulsho. Dhaqanka Soomaaliyeed ama dhaqanka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay ugeed fadhiisiga iyo gorfaynta dadaallada nabadeed iyo xalka gaarista colaadaha bulshada dhexdeeda ah, waxaana astaan u ah aan wada hadalno waa aan heshiino. Sidoo kale waxay leeyihiin xeerar dhaqameedyo isugu jira habraaca naadinta nabadda, xallinta ama dhayidda wixii dhibaato ah ee kala gaaray dadka diriirtu dhex martay. Si ay nabaddu haddaba ay u taabo gasho, xalkuna uu u noqdo mid waara, waxaa gogosha lagu gunaanadi jiray guur iyo gabdho laysa siiyo si ay sariigta xididka iyo xigaaluhu u tirtirto cuqdada kala dhex gashay colaadaha sokeeye.
Dadka ay dhex martay. Culimmada Soomaaliyeed oo weligood hormuud ka ahaan jiray dhaqanka iyo dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in ay kaalintooda ay weligood ciyaari jireen ka ciyaaraan midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran mas-uuliyad ballaaran oo weliba ka saaran isku soo dhoweynta bulshada, daaweynta cudurrada kala irdheeyey bulshada sida qabyaaladda, musuqa iyo eexda, iyaga oo ku daraya waajibaadkooda dacwiga. Abwaan Soomaaliyeed ayaa yidhi: "Inay nabaddu door tahay ayaan la isku diidayn, waa qodob daruuriya qofkii daacada garane. Deganaansho meeshiilebaa daraja taallaay, nabad baa dagaal iyo ka wacan diriir colaadeede, nabad baa dalkeenniyo u roon danaha Soomaali, nabad baa ninkii doona uu dib ugu aayaaye, nabad baa dadkoo wada dhaqmiyo daris wanaaggeed leh, nabad baa daraaddeed dhibli'i dabac kumaasha."
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.